الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أما بعد، walaalayaal, fadwadayadu caawa waxay ku socotaa Sheekh Cabdi Xirsi. Ninka idinla hadlayana waa garanaysaan, waa Sheekh Ayuub Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Axmed. Waaya, sheekha fariintan iga gaarsiiya, waa u nasteexaynahaya wax badanna, qodobo badan oo dul istaagayna waa dul istaagaya. Sheekh Cabdi Xirsi shalay waxaan weydiiyey, war lacagta Qadar bixiso oo TV-ga labada barbogandada TV-ga Aljaziira ka baxa iyo TV-ga TRT oo Turkiga ah, oo adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo la magac baxay, sheikhaasna sheegto adoo kale ah, iyo ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab daalimkii Daacishta ahaa, aada brobagandada fidisaan, ma lacagta Qadar baa inay inta dhibay? Waa galgalatay ilaa Nabad iyo Nolol iyo Farmaaja nala taageeri jidhay baa tiri, waa dul istaagaya. Dani baa hadda taageertaa baa tiri, waa dul istaagaya. Waxaa tiri Faarax Macalin baa wax ka sheegtaa tiri, waa dul istaagaya. Sheekh Mustafa Cayaday baa tiri, waa dul istaagaya. Culimaa wax ka sheegtaa tiri, waa dul istaagaya. Alla waadan bee ku dhiman. Maxaa ka mid ahaa? Nabad iyo Nolol baad ka mid ahayd, Ayuub baa tiri, waa dul istaagaya. Ayadan diyaaradda airsibotka oo aan ku weydiiyo, aan ku ciidankii wax tadhaa oo aad muuqaalkeeda soo qaadato, tan uu yahay kaas muuqaalkaas uu yahay, waxaad tiri diyaaraddan sheegaya maba aha, waa diyaaradda boosdurma dhada. Diyaaradda markaa taqaanin, aniga aqoon darra igu sheegaysa, laakiin waxaa ii caddaatay inaadan kala aqoonba diyaaradda wax ka sheegaysid iyo diyaaradda ciidanka wax u geysa. Ayadana dul istaagaya. Cabdi Xuseen, ku hormaro. Cabdiow, horta Ilaahaygii samaystay ee basharka ka dhigay ee aadanaha ka dhigay, ninka lacagta ka qaatay ee laaluushka Ilahay ka qaatay, horta aadane u daahi mayo. Taasna waa caddayn, kugu xadgudmayo, gafna igama aha, saaxiibkeena waata. Ilaahay baad lacag ka qaadatay. Cabdiyow, masjidka dadka aad tujisid ama adinka baad lacag ku qaadataa. Lacagtaad ka qaadatay salaadii Alle baad mushaah ku qaadatay oo Ilaahay ka xishoon weyday. Inaad Farmaajo u hadashid iyo inaad Fahad Yaasin u hadashid iyo inaad Qadar u hadashid, miyaadan lacag ku qaadanay? Waa kane, bal codkaan dhegeyso, Sheekh Cabdiyow.
Laakiin reer Canada waxay aaminsan yihiin, Sheekh Cabdi, waddankan waagaa timid ilaa hadda maalin ma aadan shaqo tegin, masaajid unbaad joogtay. Marka taa maxaa ka odhanaysaa?
Anaa aaminsan dheh. Xidin anaa aaminsan dheh.
Waa su-aalaan ku weydiiyey, waa nin dhiiran baan kugu ogaa, marka su-aal baan ku weydiiyey.
Masaajidka waa laga shaqeeyaa, mushaar baa laga qaataa, maqayna ogtahay kan. Anigu $6,000 baan ka qaataa masaajidka bishii. Lacago kaloo badan baa ii shaqeeya, businessyaan leeyahay, ganacsi baan leeyahay, lacag badan baa soo gasha bishii.
Maasha Allah.
Ha.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allahuma najayna, allahuma najayna. Cabdiyow, horta Ilaahay nin lacag ka qaatay oo beydka Ilaahay inuu ummadda tujiyo soo tiriyay, lacagiis lacag soo tiriya yidhi, inuu bini aadan lacag ka qaadanayo meesha kaaga jira. Ummadaasa noo garnaqaysa caawa bini aadanka inuu lacag ka qaadayo, oo hadduu Qadar u hadlo difooto Qadar u noqdaan uu lacag ka qaadayo. Haddaad Farmaajo u hadashidna lacag baa qaadanaysa, haddaad Fahad u hadlaysayna lacag baa qaadanaysa. Oo horta dee taa waxaa caddaynaya caddayn kalaba iyadoona la raadin, Ilaahay bay ku abuurtaad lacag ka qaadatay ama Farmaajo ay Fahad baad lacag ka qaadanay, dadkana aad u caayay. Anaa hadda ku dhahay, sababtoo anaa waxay tiri lacag buu ku shaqeeya ay tiri. Labadana kii lacag ku shaqeeya, marka kii waxaa lacag ku shaqeeya Ilaahay lacag ka qaatay baa lacagna bini aadan ka qaadanaya oo ku shaqeeya. Taasi waa arrine qodob halkaa iga xir. Cabdi Xirsiyow, nin khamiis iyo waxbaa soo xirataa, diin baa ku qaraarataa. Anuu Ayuub baan ahay, haddaan cid wax ka sheego horta nin siyaasiyan wax ka sheega, siyaasaddan wax ka sheega. Cabdiyow, muuqaalka hadda aniga waxay iga sheegaysay saaka waa kane, waxaad wax kaga sheegaysay ninka madaxweyne Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeli. Waxaad ku tiri xafaayad baa u xiran baa tiri xafaayad. Cabdiyow, shiikh baa sheeganaysaaye, diinta aad shiikha ka tahay ma ogashahay beenta? Maxaa futada ama qooraha ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle waxa ku xiran miyaad aragta aduu manaagtisaata? Isdhegayso, waa kana hadalkaa.
Ismaaciil Cumar Geelle markii labadii sano oo ku qornaa dastuurka u dhammaatay, waxaa loogu daray, waa loo bedelay dastuurka saddex mar saddexaad ha laga dhigo, three terms, haddana ha loo bedelo afar terms.
Haddana ha loo bedelo five terms, now six terms buu rabaa inuu u tartamo. Yuu la tartamayaa? Cidna, isagaas la tartama. Xafaayad baa u xiran. Dhulka wixii ka sarreeyey isagaa cunay iyo qoyskiisa. Ma dhargaan, waxna ma deeqaan, bangiyaa u buuxa.
Subxaan Allahi casa wajal. Ninkaasi waa nin siyaasiya, waa dhaliili kadhaa. Soomaali buu siyaasi u yahay, waa Jabuuti, waa Soomaali, laakiin futadiisa iyo qoorihiisa shayga marada ama xafaayad iyo waxa gashan yaa kuu sheegay, Cabdiyo? Ma adaa waxaa tahay kuwa dadka waaweyn wax ka bedela oo waa lagu geeyo xafaayaad kasoo fudho? Maxay ka qabtaa diinta aad haysatid noocay tahay garan maye? Maxay ka qabtaa in been la sheego noocaas, in qof aadan arag aad tiraahdi kastuumo cagaaruu qabaa ama xafaayad buu qabaa? Maxay diintu ka qabtaa? Sheekhnimadaadu maxay ka qabtaa? Ma waxaan wanaagsan mise waa xun? Kaayaga horta dadka caaya caawa ummadda ogaanaysaa. Anigu siyaasi baa wax ka sheegaa, siyaasiga wax ka sheegana qaarkaa sare baa wax uga sheegaa. Futadiisana ma galo, hortiisana ma galo. Weligay Ismaaciil Cumar Geelle waxbaan ka sheegay. Weligay ma oran anoo aayad daliilsanaya iska badaaya anoo Ayuuba, weligay ma oran xafaayad iyo waxbaa gashan. Weligay ma oran, xaasha lilah. Waa dee nin weyn baa qaangaara, gabdhaan dhalay, gabdhaa dhashay, sodog baa tahay, nin kula mid oo walaalkaaya oo aad siyaasad u dhalili kadhid inaad futadiisa waxa marada gashan aad sheegtid, dee diinta ku ogolaa noo sheegay haddaad sheekh tahay wey. Waay ka rogo laba saar diyaaradda halkaa Boos ka kacdahay ciidankaas support garaysaa baan ku yiri. Waa air support, air support diyaaradda la yihahda, diyaaradaha dabafurka oo iyagoo hawada maraya wax allaale wixii sidaada daadiyaa la yihahdaa, baarashuud ku daadiya. Waa diyaaraddaas ciidanka u daadinaysa bahalkii, waana diyaaradan Boosaaso madhaho aa sheegaysa dabafurkaa wey. Diyaaradaha kala baro waay. Taasna taasaan kaa leeyahay. Diyaarad miiga imaada tusin, diyaarad haddii ala ku royahay F-25 na imaada tusin, M75 na imaada tusin, taangi airportka Boos dhex yaalla imaada tusin. Inaad caloosh shaqaysan tahay, caloosh la ciyaara, xogaaga qadar ku shaqaystaan ku tusaya. Waxaa tiri daliil ayuu aqoon ma lihid baa tiri. Xaasha lilah, anuu aqoon inugu filan waa haystaa. Aqoon inaan leeyahayna waxaa ku caddaynaysa anoonba kuu faanin. Haddii aan aqoon lahayn adoo kale ay kaxaysan lahaa. Haddaan aqoon lahayn oo jaahil ahay, caamo ah, adoo kale aan dabageli lahaa, shiikh moodi lahaa. Midkii kaleo hadda aad lahayd waa cayday oo shalayna adigu aad caayaysay baan dabageli lahaa. Wahaabi wahaabi dhalayo baa been inta ii sheega kaala isqarxi odhan lahaa. Wahaabi wahaabi dhalayo adoo kalaabaa wuxuu odhan lahaa kaalay haddii Alla kuu ron yahay dadkaaga ku dulay odhan lahaa. Xasan Daahir Aweys baa afar xabo xadiisa inta ii sheego baan gurigayga hooyaday iyo walaalahay xabada dhici lahaa. Aqoon marka aan waxaas dhan kaga haro baan leeyahay. Aqoon waxaan leeyahay aan ku garto hooyaday xaqeeda. Aqoon waxaan leeyahay aan ku garto eheladayda iyo reer Puntland xaqa ay igu leeyihiin. Aqoon aan ku gartaan leeyahay casabadaydu xaqa ay igu leedahay. Aqoon aan ku gartaan leeyahay xumaha inaan kaga tago, wanaaggana aan aado. Aqoontaasaan leeyahay, Sheekh Cabdi Xirsiyo, waana midda iyakiin badbaadisay. Waxaan isku haysanana haddii aan aqoon lahayn ismaba aanu haysaneenoo caamo aad ka haystaan baan ahaan lahaa sida kuwa idii adeega. Qodobkaasna iga qabso. Cabdiyow, waxaad ku celcelisay nabad iyo nolol baa shalay nala ahayd baa tiri. Waa is nabad iyo nolol meeda sootay duntay maaha oo doonta futa ka dabooshatay. Midda kale, Cabdow, anu nabad iyo nolol shalay kulama ahayn. Anuu munaafiq maaha, Ayuub ma Ayuub baana. Farmaajo shalay qabiil baan ku taageeri. Haddaan ku leeyahay aniga adigu waa iska dhaqnaa saaxiib oo iswacaan oo luuqa waxaan iska nidhaahno anigii adigu ba halkaan leeyahay, mana qarsado. Ummadduna waa taqaanaa. Ummaddaasi waxay u jecesha oo aan idinkaga adiyaala ku rooyahay baraaq dheerahay oo idinkaga cod dheerahay, wax kale maaha. Inaanan munaafiq ahayn baa shacabka Soomaalida dhan ogyahay. Kan Hawiye ee aan wax ka sheegayo iyo siyaasiga Hawiye iyo kan Daarooda wax ka sheegayo intuuba wuxuu og yahay in wax caloosheeda ku jira aan sheegay buu og ee aanan gadaal waxba ii ool ba ogyahay, inaanan xamanayn bay og yihiin ee wixii aan dhihi lahaa aan shaashada ka iri. Taasaa kalifaysa, Cabdiow, inaan ka balaaqa dheeraado. Shalay markaan nabad iyo nolol ahaynna waa idinka balaaqa dheeraayo, anaa idaba fariisan jireen, magacyadaan idin bixin jiray, siyaasiga magac baahaan dhaasaa baahaan iga daba dhihi jireen. Waxaan dhahaa haddii aan ku roon yahay Cabdiraxmaan Cusub wax ka sheega, waxaan dhahaa haddii aan ku roon yahay kaan wax ka sheega ka daba qaylin jireen. Shimbiray daba socda ahaydeen, anaan idin hogaamin jiray markaan nabad iyo nolol ahayn. Waxaa soo haray nabad iyo nolol wax la yihahdo. Anigu nabad iyo nolol wax la ma aaminsanay, ummaddana waa u sheegi jiray. Anigu Farmaajo la yihahdo in adeerkayaan qabiil ku taageersanaa oo niman badan Hawiya kasoo horjeeday. Haddana sidaan u taageersanaa dee Dee Farmaajo xil ma hayo, waa la cayriyey. Maxaa hadda nabadii nolol maxaa baa shalay taageersanay tiri? Dee nabadii nolol waqti bay ahayd, waa baxda nimankaas, waa tagay. Farmaajo in adeerkaybu ahaa, qabiilnimaana ku taageerayay, qabiilnimo inta aan luuqa iska nidhahnaa adigu ba halkaan ka leeyahay, laakiin ma awood adigu inaad tidhahdid, ma awoodid. Halkaan markaa tirahdid ashhadu an laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah baad bilaabaysa. Halkaan marka aniga adigu wada hadlayna, waa ogta waxaan aniga adigu ka wada hadalno, waa ogta waxaan aniga adigu ka wada hadalno. Marka taasaan munaafaqad ma munaafiq ma ahaan. Markaan ku leeyahay Cabdullaahi bin Salool baa tihi, been ma sheegin, sababtoo ah dulmiga dadka idinka ugu horreeya, adigaa wax caayaya, adigaa wax cadaabaya, adigaa dadka gaalaysiinaya, adigaana cabanaya. Taasna halkaas kaa leeyahay. Nabad iyo nolol haddii shala lahaana anaa idinkugu afdheeraa, waxna idin yeerinayay magacyada, laakiin anigu kuma jirin. Adaga markhaantiga ah Cabdi Xisiyow, kuwii gruubka lagu haystay ee wiilka Sheekhaale Cabdinuur wax u qori jiray, gruubka wax u qori jiray ee Fahad Yiisan gruubka u xirtay, anigu kuma jirin. Ee tiimkaaga ahaa anigu kuma jirin, lacagna kulama socon. Farmaajo markhaati waa noolye, Fahad waa noolye, ninka la yidhaahdo Cabdinuurna waa noolye, Duquna waa noolye, dhammaan waa noolye. Weligay Allahay lacag kama qaado. Haddaan lacag qaatana xorriyadda maba lahaan lahayn iyo balaaqada ma lahaan lahayn. Fahad Yaasiin baa intaa qor idhihi lahaa, intaa qor ba. Tusaale waxaa kugu filan anoo nabad iyo nolol idinkugu afdheer, idin hogaamiye baa dagaalkii waxaa dhacay Boosaaso oo uu ay isdagaaleen dowladda Puntland iyo ilma Diyaano. Yaan la jiraan, waan ka soo horjeedsaday. Nabad iyo nolol dhammaan waxay la jirtay ilma Diyaana la jirtay, anna waa ka soo horjeedsaday. Waxaa waa dulaan beenlownin dhintay nin dheer markhaati gashtaa. Duqa caawa markhaatiya, duqa Cabdirashiid, duqa markhaatiga waa nin adeerkay, waa nooli. Waxaa dhacday habeenkii inuu khadka ii soo geliyey Fahad Yaasiin iyo khaliifkaa ku raba. Waayo ma jecli aan wixii private ah inaan meelaha ka sheego, laakiin qiso dhacday wey, waa laga soo gudbay haddeer. Fahad haddaan abaar wada hadalay, Cabdirashiid unaga dhex baxay, usugaa xir unaga dhex baxay. Haddaan abaar wada hadalay, niyo Ayubow, ma og tahay bu, ma og tahay Asad Cismaan inuu tiimkeena yahay? Markaasaan tiimkeena waa kuwe? Markaasuu yidhi Nabad iyo Nolol. Markaasaan waxaan Nabad iyo Nolol maxaa la yidhaahdaa? Intuu yaabay biyo maxaa ku wada socon san haddee agaasime wuxuu ahaa, muxuu ahaa, nabad sugidda. Agaasime nin Daarood oo niman Hawiyaa la dagaalamaya, anigu dagaalka dhinac kaga jire. Nabad iyo Nolol waxa la yidhaahdo anigu ma aqaan, tiimka gruupka ku jirana ma ahade. Ilaah baa iga sarreeya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, intaasoo ka maasin. Gruupka Cabdinuur qolada wax ugu qorana kuma jira anigu. Wuu qoslay marka. Wuxuu yidhi marka waxaan yidhi in Puntland la dumiyo kuma aanu wada socon, Puntland anaa wax ku aqaay. Intuu booday maanu saa umalay, Puntland ka hadli mayno, dagaal ka hadli mayo. Sideedan waxaan kuu leeyahay Asad baa may waa ogahan ku yidhi inaad Asad taageersan tihiin, lacag ku dulaysin Puntland xabad ka rido, laakiin anigu taa ma qaataan ku yidhi. Waayahay buu yidhi, argacday halkaan noogu xiro, halkaas hawshii ku dhamaatay. Horta Ilaahay baa naga sarreeyaa, waa dhaaranaya. Cabdishiduqo igu soo xirayna maanta waa nool yahay. Beenlow nin dhintay iyo nin dheer khati gashtaa ka rogo laba saar. Horta nabadii nool haddii la ahaana Ayuub baan ahaa, qadiyadiisa qabiilnimaana kula socday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maantana haddii uu meel aadayo ama uu qabiilnimo hiil iga soo baahdaan diyaar ula mana qarsado anigu nin hiil iyo hore. Halkaa qodobkaa dhig. Hadalkaagi waxaa ku jirtay qalinka dhig, qoriga dhig oo Ayuub qalinka qaado. Qodobkaasna waxaan kaa leeyahay, Cabdi Xirsiyow, qoriga dhigi mayo. Qoriga haddaan dhigo, munaafiq adigoo kale ah oo Xasan Daahir iyo raggiisii wata baa daba marayo maatada laynaya. Qoriga inaanan dhigin taasaan kaa leeyahay. Qoriga adoo kalean kala hor joogaa ummadda reer Puntland. Nin qadiyadiisa haddaan qadiyadayda gato ama cidi i gadanayso, waxaa tiri Dani baa lacag ku siiya, waa i tuhintay, walla igata, walla iga tahay, sinta isiin, walle walla ma taqaanaa Ilaahay soo Ilahay ma taqaanid, walla iga tahay, waan kuwa tuhintay. Haddii cidi lacag bixinayso, Xasan baa ka lacag badan, marxuumkaa ka lacag badan, saasay lacagta u faraqaa. 500 oo jeerna waa laii keenay, waana diiday. Dadkayga iyo gurigaygii Puntlandna ma gubi karo. Haddaanse lacag qaataba, lacagta meel qabow baa lagu cunaaye, furimaha dagaalka ma istaageen. Cabdi Xirsiyo, sidaadoo kale aan meelaha qabow maaragta naac la fadhiisan laha. Taasna kaa hadalkaaga waxaa ku jiray Sheekh Mustafe Baa wax ka sheegtay baa tiri Sheekh Mustafa Cabdiw. Sheekh Mustafa aan weliga wax kama sheegin, weligii wax kama sheegin. Waagii dagaalka Laascaana socday baa anigii adigu maalin isu wacnaa. Anigu munaafiq maahi, waa sheegahayaa wixii xaqiiqada. Waxaad tiri Sheekh Mustafe waa aamusan yahay, aan ka hadal siino oo Muuse uu Muuse u yidhaahdo Muuse isku qabiil weeye, si uu u yidhaahdo Muuse waa khadan tahay dadka xasuuqka deh. Waa yahay sheekh, maxaa yeelaa baan ku idhahdaa sheekh noo ah. Waxaad tiri hala yidhaahdo Sheekh Mustafa maxaa la aamusanta. Maalintii baan hadlay anigu, Sheekh Mustafa maxaa la aamusan tahay in adeerow baan idhi, kelmad kale ma odhan, weligiina waxba sheegin. Waan sheekh keliya aan dhegeystaba, sheekha keliya aan diinba ka raacda wey, sababtaa nin siyaasadda ku laban maaha. Adiguna waa soo fadhiisato intii aan idoo kalaa tiri been allaacayay. YouTube-kay ku jirtaa, iska saar, YouTube-kay kugu jirtaa intii aan Sheekh Mustafa ku tiri. Waaya, shalay culummadaa tiri culummada wax laga sheego, culummada adaa wax ka sheega. Adaa shalay isku garjixinayay Sheekh Umal. Sheekh Umal oo Daacish ka hadlay intay soo waxay u tiri annagoo joogna, isagoo jooga markaan Maxamuud Xaaji Yuusuf is haysanay, waxay u tiri anaa Sheekh Mustafe, anaa Sheekh Umal qalacanaya iidaa baa tiri. Waa kaaga anaa ismamarinaya, anaa ismamarinaya iidaa baa tiri. Waa kaaga har, waa ismamarisay, waa jiijiidatayoo. Haddaba Sheekh Umallah waa ninka markii Wahaabiye la yidhaahdo ugu codka dheer, waa ninka ugu aqoonta badan, waa ninka Wahaabiyada ka dambayso. Aduu ahaa ninkii xagxaganayay afar xabo xadiis oo aad derbiyada kasoo xagatay intaana soo fadhiisatay. Hadda kuma 500 jeer oo caaya anaga kuma u jawaabo. Anigu marka niyo culamo kama sheego, siyaasi anigu nin siyaasiya oo siyaasaddaas soo fadhiistay, Cali Wajiis baan wax ka sheegay. Day waa nin siyaasiya, halkaasuu fadhiyaa, maalin alla keeno Puntland hala weeraruu leey. Waxaan wax ka sheegay Cabdirashiid, muxuu ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaaji Yuusuf, waa nin siyaasiya, waa ninka shalay Garowe kaga hadlayey Puntland, Puntland baa midnimadeeda. Wuxuu ka hadlay baab siyaasadeed, baabkii siyaasadeed baan uga jawaabay. Puntlandna af iyo adinba anaa wakiil ka ah, anaa u taagan. Habartii no soo tiradaa no anaa u dhahaya. Dhegeyso, Puntland naftayda iyo maalkaygaa yaalla, waa ku dhiig baxay, 7 jeeraan u dhaawacmay, ninna oga xishoon mayo. Habar baanu cafinayn, islaam baanu cafinayn, khaniis baanu cafinayn, haddii Alla ku roo yahay daanyeer daanyeer dhalo Wahaabi aanu cafinayn. Salaanta haddaan ku dhufan karana la jooga waan ku dhufanayaa, haddii aan markaa ka fogahayna af baan u adeegaya. Taasaan idiin sheegaya, haddaan idiin sheegaya Wahaabi oo dhan israacata. Waayo, waxaad tiri Faarax Macalin baa wax ka sheegta. Xaggee Faarax Macalin wax uga sheegay? Faarax Macalin waa nin saaxiibkay. Waa ismamarinaysaa, cid kasta dhiiqa marinaysaa. Faarax Macalin halkaa laga maqlayaa, war kuma soo hadal qaadin, waxna kaama sheegin, kumana haysto. Waayahay, Sheekh Mustafa kuu sheegay ninka la yihahdo walaalkay, ninka la yihahdo Cabdi Xirsiyo, laba sheikh baana, laakiin hal mid aan isdhehna. Anugu sheikh waxaan ahay aan ummadda diin ugu soo gabanayn, sheikh waxaan ahay aan ummadda gaalaysiinayn, sheikh waxaan ahay ummadda wacyi gelinaya, wanaagga u sheegaya. Adiguna sheikh waxaa tahay afartaa ku qaraabanaya. Ummaddaasaa maanta noo garnaqaysa. Ninkaaga ka qaatay Ilaahay lacagta ka qaatay inuu inta Imaaraad, muxuu ahaa, meesha baasha ka qaato lacag ka qaato Qatar oo Puntland soo weerarayana shaki igama jiro. Midaan idiin sheegaya, waxay yar idin faahfaahinaya. Imaaraad iyo Qatar waxay isku hayaan saameynta Soomaaliya, khayraadka Soomaaliya, maalgashiga Soomaaliya bay isku hayaan. In Soomaaliya kala jiitaa la isku hayaa. Okay, Qatar waxay lacag ku bixisaa aflagaadeynta, xumaynta, in Soomaalida la nacsiiyo Imaaraadka. Imaaraadka anigu Ayuub baan ahay, reer Puntland baan ahay. Waxaan idhi war 5000 oo ciidana uu mushaar siiya, war 1000 ciida 1000 dad shacabka, shacab ciidanka u shaqeeya, shaqaalaha mushaar siiya, war hub buu isiiyaa, beebayaal buu isiiyaa, tikniku isiiyaa ciidan haddii aan kulbaha. War anigu Qadar maxaan ku haystaa? Qadar caloosha ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsiye, caloosha Cabdiraxmaan iyo caloosha Cabdiwahaab iyo caloosha Fahad Yaasiin ayay ku filanta. Taasi aniga wax iga khuseeya maaha. Imaaraadka marka Puntland abaal buu ku leeyahy, waxbayna tartay anaga Puntland, meesha Imaaraad Puntland hawna taray, walaalkaya wey.
Dagaal buu nala galay, waa noo duqeeya. Diyaaradda cunnada tuuraysa isagaa noo bahalkeeya. Diyaaradda arkayseen ee dhaawaca qaadaysa Imaaraad baa gaday. Kuwii dagaalamayay ee qoryuhu ku xirnaayeen Imaaraad baa lacagta bixiyey. Imaaraadku waa midka noocaas. Waxaa tiri ciidan Soomaaliya ka samaysa. Ciidan Imaaraada ma jooga Puntland. Ciidan Imaaraada kama shaqeeyaan Puntland. Ciidan sida kan Turkisom oo kale oo ku tababarta Turkida, oo Turkidu tababadho, oo Turkisom xeradeeda ku jira oo kale, oo Gorgor oo kale baa BMBF waa Gorgor oo kale wey. Gorgor soo wiilal Soomaaliya maaha? Soo Turkidu ma tababarin? Sababkay wataan Turkidu male? Soo mushaarka Turkidu ma siiso? Kanoo saasoo kale wey. Imaaraadku mushaar buu noo siiyaa, waa noo tababaray, agaasin bay noola, agaasinku waa Soomaali, taliyayaashu waa Soomaali. Imaaraad meel kama soo galo. Marka Ilaahay ka baq, ummadda beenta ka daa. Ilaahay kaba baqi mayso ninka Ilaahay canshuuray oo Ilaahay masaajidkiisa laaluush ka qaatay oo Ilaahay Qur-aankiisa suu dadka ugu tujiyo ku lacag qaatay. Bini aadan ka xishoon maye. Wax yar oo yaxyaxa samee, xoogaa yar ummadaada reer Puntland baa ka dhalatay, damiir dadnimo ha ku qabto. Intaasaan ku leeyahay, kugu fogaan mayo. Wax badan baan hambaynayaa, tolnimadaa keenaysa, ehelnimadaa keenaysa, laba noo ehelaana. Waan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.